Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: duqeyn dad raydaha ay ku geeriyoodeen ayaa waxa ay ka dhacday gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dibadbax maalintii labaad ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, ka oo ay dhigayaan boqolaal shacab ah oo ka cabanaya dhulkii ay deegaansanayeen oo ay tilmaameen in saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay ka barakicinayaan. Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa waxa ay ka qayb galeen gabagabada tartankii isboorti ee Genaraal Daa-uud, ka oo finalka tartanka ay isugu soo hareen kooxaha Horseed iyo Banaadir Sports Club. Arday ka qalinjibisay jaamacadda Hiiraan ayaa munaasabad qalinjibina waxaa loogu qabtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana munaasabadooda kasoo qeybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle. Waxaanu warbixin idinkaga haynaa lamaane haysta shan caruur ah oo mar qurah wada bilaabay jaamacad, islamarkaana wada dhiganayay hal kuliyad, hal marna wada qalinjibiyey. Warbixin arrintaas la xiriirta intaanu ku guda jirno xilli wareedkeena ayaad daawan doontaan. Sidoo kale qodobada kale aan idiin hayna waxaa qayb ka ah xildhibaan Khadar Ibraahim Qaylaweyne oo ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa fariin u diray mas-uuliyiinta degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ee ka tirsan Hargeysa. Ciidamada Itoobiya ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan oo gobolka Baay. Degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa ka bilowday olole culimaa udiinka ku nool degmadaasi dadka degmada ay ku barayaan duruus diini ah. Masaajida degmadaas ayayna boqolaal shacab ah oo ku nool degmadaas si toos ah iminka ugu taxan yihiin, iyagoo duruus diini ah ka qaadanaya culimmada waaweyn ee ku nool degmadaas. Warbixin arrintaa la xiriirta iyana waxa ay qayb ka tahay wararkayaga. Culimaa udiinka Buuhoodle ayaa waxa ay ku baaqeen gabar dhibana ah oo ku nool degmadaas in la caawiyo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qeyb ka yihiin dowladda Faransiiska oo xiriirka diblomaasiyadeed u jartay dowladda Sacuudiga ayaad warkayaga ku daawan doontaan. U diyaar garooba.